Shaaciye Sheekeeye ayaa loo duceynayaa. Daaci Cabbaas ayaa u duceynayo wiilkii ugu quruxda badnaa oo arrin mucjisala ay qabsanaysa. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii, u share garay. Waxa uu sheegay gabar walba uu haasaabo doonay inuu la wadaago in ay block saaraysay. Daaciga ayaa hadda u duceynayo, caadi ma ahan. Waa kan haye, Daaci Cabbaas ayaa ducadiisa wata maanta, waad arkaysaan. Waa arrin kaloo mucjisala, waa sheeka cusub. Haye, waa lagu tufayaa. Waa kan, ducada ayaa soconaysa. Masar Shaaciye Sheekeeye ayaa loo duceynayaa. Aniga ayaa khiiroonaya, caadi ma ahan. Shiikhan wuxuu doonayaa in wariyaha guurka Ilaahay uu u fududeeya. Adiga daawanaya waxaan kule, waad arkaysaan, ducada ayaa ku soconaysa. Isha jinka iyo sixirka inuu Ilaahay ka qabtaa ayaa loogu duceynayaa. Waa wariyihii ugu horeeyey ee si live ah loo quraa saaraya, caadi ma ahan. Waxa uu sheegay inuu ku dhibaatoonayo dhanka iyo haasaabaha dumarka. Haye, waa kan, qur-aankii ayaa loo duceynayaa. Wastar Shaaciye Sheekeeya, ducadii ayaa ku soconaysa. Daaci Cabbaas, daaciga ugu weyn magaalada Muqdisho, waa daaci talent leh, waa daaci ummadda Soomaali mar walba ka fikira. Waa ka, waad arkaysaan, ducadii ayaa soconaysa. Shaaciye Sheekeeye hadda ayuu soo jeesanayaa. Haye, waa kan, waa loo duceynayaa. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin kaloo la iloobi doonin, waa maalin taariikhi ah. Ducadii ayuu ducaysanayaa, waad arkaysaan. Shaaciya Sheekeeya ayaa ducadii ku soconaysa. Haye, waa kan, caadi maahan, u duceey. Oo sidoo kale gabar walba uu xiriir jecel la yeesho, isbuuc kadib block ayay saartaa. Ma dabeecadiisaa xun ama iseelkiisaa xun? Waxaan ku leenahay, daawade, maxaad kula talinaysaa wariyahan maanta loo duceynayo? Muuqaalka like badan hala saara, hala share gareeyo. Wejigaa weji qurux badan muu egyaa? Daawade, u soo ducey ayaa ku leenahay, caadi ma ahan. Waad arkaysaa, miiska korkiisa ayaa lagu quraa saaraya. Marka daawada, waxaad arkaysaan wariyii Shaaciye Sheekeeye oo maanta waxaa u duceeyey Daaci Cabbaas. Soo dhowow, Shaaciye Sheekeye.
Waa dhowahay, Catooshow. Dhammaan saaxiibadan waa salaamayaa. Alxamdulilah, maanta Ilaahaan isku kulansiiyey, maasha Allah. Allah barakeeye shiiqeenii weynaa ee Daaci, kaas oo maanta alxamdulilah waxaa waaye ducadiisa aan ku andhifaaci doono insha Allah, saa rajeynayo. Wax badan oo culeys soo wajahay oo quseeyo dhankaas iyo hasaawaha kaa ayaan igu kalifay maanta inaan raadiyo telefon nambarka macalinkii weynaa, shiikhii weynaa reer Muqdisho ay ku tashan jireen oo ay jeclaayeen, Sheekh Daaci Cabaas, kaa oo alxamdulilah maanta ducadiisii quruxda badneed halkan iigu duceeyey, walow xitaa wax badan oo ii sheegay oo talooyin quseeya.
Waa gartay. Waxyaabaha culays ku saarnaa maxaa ka mid?
Horta aniga inta badan waa taa hore kuugu sheegay, xitaa waxaa waye haddii muuqaal aan duuba, gabdhaha inta badan in xaafadda xitaa ay igu imaan jireen, kuwa oo xitaa la yaabanaa 8 saac habeenimo xitaa waa ii imaan jireen. Marka ayaamahan waxaa isoo wajahay culays badan oo zaa'ida. Gabadha ayada isoo doonanayso, nambarkayga iga qoranaysaa, waxay leedahay xiriir rabaa inaan kula sameeyo. Haddana markii aan baxo, gurigayga aan tago, ha ii dhiibata camal.
Waa gar.
Marka arrintaa marka sidaas ay tahayna, lambarka markay iga qorato, isbuuc kadib haddana waxaa waaye block aa lii saaraa. Marka arrintaa igula yaab badneed oo aniga laftirkayga aan la yaabo, si qaar xataa su'aalo qaar waa isweydiiyey.
Haye, ducada maanta waa ku faraxsanta?
Alxamdulilah, si fiican u faraxsanahay. Shiiqa Allah barakeeyo. Waxaa waaye shiiq weyn oo maasha Allah waaye. Waa shiiq inta badan bulshada Soomaaliyeed ay jeceshahay, waana shiiq ka mid a shiiqyadii aadka ugu hadalhaynta badnaa ee xitaa aadka ugu fiicnaa ee magaalada Muqdisho ku jira. Allah noo dhaafaan leenahay. Shiiqyaal badanaa jiro, laakiin shiiqan Daaci markaa ka hadlayso waa shiiqa ugu wanaagsan aan leeyahay ani aan garan karo, sababtoo waa sababta aan ku doortay maanta in uu ii duceeyo oo wax badan oo igala hadlo. Aniga xitaa waa isla yaabay.
Haye Daaci, maxaa leedahay shacab?
Shacabka waxaan leeyahay bismillaah. Ninkaana siduu sheegay walaalkeyna, arrimihiisa si khaas baan tala ahaan u siiyey. Tayada talada soo bandhigi mayno insha Allahu tacaala. Qof waliba culeys hayaan, Ilahi waxaan laga baray subxaana wa tacaala in culeyska Ilahi subxana wa tacaala ka dejiyo, xasaabaha waxa oo dhan Ilahi subxana wa taala inuu qaado. Taasay muslimiinta oo dhan, bulshada Soomaaliyeed aan leeyahay insha Allah.
Dadka badanaa markay xanuunsadaan ama culeys ay dareemaan, daawo iyo waxaasay doontaa. Maxaa kala talina?
Horta cudur kastoo daawo uu leeyahay, sida nabigeena Maxamed uu sheegay sala Allah alaihi wasalam. Marka awal qofku waxaa fiican inuu xagga Ilaahi u cararo subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay jala jalaaluh: "Fafiruu ila Allah." Xagga Ilahi u cararo subxaana wa tacaala. Xanuun walba ku heeyo, farmashi hala aadin. Marka horeyso kalaamullah inaad aadaa lagu saaro, kadib wixii marka culays kala jira waa ina markaa si ayar si munaasab ah in loo aadaa.
Haye Shaaciye.
Insha Allah, horta waxaa waaye maanta waa si fiican liigu duceeyey.
Waxaa rajeyn doonaa in aan guursan doono, macnaha guurka culeys badanaa iga foolay. Gabdhihii waxaa waaye aniga dhankayga waa ka caajiseen. Waa kaasaha kuu sheega, waxaa waaye block le lagu cimaamadooya, salaan block-ga ku xigta, macnaha assalaamu calaykum block dhab waaye. Marka waxaan rajeynayaa in block-ga laga deen.
Marka Shaaciyo, arrintan maadaama ay kugu culusaata aad sheegaysa, ma quweysta weyn maa tahay? Dabeecadaada maa xun? Shaafta ma bixisid miya? Ma labisatid miya? Barfuum ma marsatid miya? Maxaa keeni karaa isleedahay?
Horta il wax lalahay way jiri kartaa horta. Taa aamin.
Ma Quweysata?
Horta alxamdulilah, qubayska waa ka dhisanahay. Oo waxaa waaye sidoo kale waxaa kaloo ka dhisanahay dhanka shaaftada xitaa. Waxaa waaye aniga waa iska bixiyaayo, anjaliyaashu waa u roonaadaa macnaha.
Isbuucii marow quweystaa lama?
Ay, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro. Haddaa adi dheheyso caadi u dheh, macnaha Cadoosh caadi dheheyso, caadi oo dhihi kartaa, laakiin aniga waxaa waaye haddaba udgoonaa dareemaysaa mo barfuunaagiiso. Marka aniga waa qubaystaa, waa ujeedaa waa maleeya shaatiga qiimo gooni waayo, funaanada waxaa waaye hadda markaa waxaa waaye soo socday oo shiiq u soo socday ee wadada laga soo gatay, macnaha waa la gashta, kuwii la wato waa la iska tuuray. Marka waxaa waaye waa dhankaas waa ka dhisanahay, laakiin ani waxaa isleeyahay mataqaanaa Soomaali waxaa waaye waa dad wanaagsan waaye, dad fiican waaye. Marka sababta ka dambeysa waxaa waaye sida ila tahay ani ahaan markaa fikiray oo ah wax isla meel dhiga, waxay tahay in gabdhihii ay jecel yihiin, haddana aniga dhankeyga xogaha caajis caajis la dareemayo. Marka caajiskan wax kaa qaadi karo waxaa waaye.
Marka Shaaciyo, jeeb xanuun ma jira? Jeeb xanuun maa ku ah?
Maya, awal anjalida ila hadashaa master card le wuxuu qaay, macnaha shaqo badan ma gelin, EVC xitaa ma geli jirin. Waa uu xoqaay le bes. Marka hadda laakiin waxaa waaye shaaftada waa jirtaa. Anjeliyaasha horta waxaa waaye shaaftay ka dambeeyaan. Shaafta haddaa wadato 100 anjeli hal maalin la shukaansan kartaa, macnaha 100 anjeli hal maalin la shukaansan kartaa. Marka shaafta waxaa waaye waa iska bixinaynaayo annaga, waxaa waaye dad badan waa shaafta bixiya kama ximin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa horta inaan dhaqso ku guursado. Horta guurka culeys saaran yahay.
Ugu dambeyn shacabka maxaa kula talinay?
Shacabka waxaa leeyahay horta waxaa waaye saaxiibada idinkaa waxay iga dhigteen warihii Shaaciye rabaan ii weydii, macnaha anjeliyaasha waxay rabaan.
Marka daawadayaal, waa arkaysaa masarwariye Shaaciye Sheekeeye iyo sidoo kale Daaci Cabaas saaxiibkiin Catooshare. Daaciga mar walba waxa uu u taagan yahay inuu wariyaha uu u duceeyo, adigana u soo duceey. Cameraman Durdur ayaa nagala socta. Baabay. Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalooga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro ayay kuu hagaajinaysaa. Foorno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Foorno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.